Saaran oo dhan.
Ninkaan mujeedin, ninkan waxaa la dhahaa Nimcaan, waa tuug tuug dhalay, top three-ga kama baxo, israacraac uu ku qaraabtaa. Guys, fiiriya horta, dadka israacraaca tago, adinku waa idinka ballaarna caawa, tuugaa tihiin, xoolaana tihiin, lacagtiina waa baaba'day. Fiiri siinaya ayikaadi liveka muudan galaa GB walbaan dhegeysaa, saanaan leeyahay. Ani waxaan dhegeysaa maa maqlusaa Daahir waa dhegeyso. Yani hadda waan la socdaa, taagtaakaa la socdaa ifaan saana kaamirada u qaraa, waa hadlaya, waxaan leeyahay ay ku socda gabadhan ha loo qarxiyo live goalka, gabadhan iimaana iigu qarxiyo live goalka. Adi waxaasoo dhan maa ogtaa iimaana? No way. Sababta maamadan loo keenay waxaa lagu daminayaa kiiskii, wuuna ceebooba Daahir, dhiiqoona galay. Ilaahayaana ma hadda iska lahaa inaan ka hadla caawa oon annagoo falanqaynayna aa iga tagteen adii habaruun oo anigana aan u fadhiyo oo ceebtaana ay ku dhacdo. Ilaahay u kasta Daahir CK kuu dhiman, CK waa ku haya. Arag libaaxyada mujeedin day, fiiri, waa kan, fiiri, saan waa waxa la rabaa. Maqal, dhegeyso, waxay yaraa ku tusaa, waa ballaarinaya. Ii qarxiy live goalkii, ii qarxiy, anaa dad badan idi baraya. CK-na waa daar rabaa, yaa maka reebaya baa yaa karbaash ku socdaa. Iimaan waa kacsan caawa ugu qaado. Haye.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Faatixa, bismillah. Ha, aniga caawa dhan faatixa ku haya bis free hal igu taabta gabadhaas aan u codeyna, gabadha masaakiinta ahayd free igu taabta. Ma maqlaysa markaan qaylinay oo cabaadahay? Sax, nin ragaa nahay. Iikaadi waxba ha soo dhihine, waa kugu cela caawe, waa iga tagtaa deesa moogta. Waa kana, fiirso, fiirso. Haddana adaa inta soo fuushaa tiri moogtahay Daahir daduu caawinayo, adaa ii soo xasuusiy, waa ilowsanaayo.
Mataqaanaa kitaabka
Caawinaad kama hadleen, aniga kama hadleen gabadha.
Duqda masaakiinta fiiri, mujeeda duqda masaakiinta.
Saaran oo dhan.
Ninkaan mujeedin, ninkan waxaa la dhahaa Nimcaan, waa tuug tuug dhalay, top three-ga kama baxo, israacraac uu ku qaraabtaa. Guys, fiiriya horta, dadka israacraaca tago, adinku waa idinka ballaarna caawa, tuugaa tihiin, xoolaana tihiin, lacagtiina waa baaba'day. Fiiri caawa intaan u dhiganaa mobilka, sug, daraamadan waaba daraamo weyn waayaba, sug. Funaanada caddan iskama siiba, dharka iskama siiba, kuwii dhahay aniga dee dharkayga ku mashquulin, waxaan gashto waxaan iska koofida inaa bil wata maaragta maba dhigayba, ayada lalaaf kusoo galaa marobo ha ayadan kusoo galaa, maadaa ii gaday, madaxaa dharkay kaa galay. Fiiri, waxaan ku tusaa yarkan waxaa ku xiran 1.6 million, anna waxaa igu xiran 34,000. Isku facanna, waa nin dhalinyara, waa nin qaylqayliya saanu qayl. Uskut, naga deji de. Aaw mudireedkii? Aaw hal qofa mudireed ma joog? Yaa waa kaadla, aaway tuur.
Waaye anile waaye waxa ku yiri na tus.
Muud gal hadda ni oo idiin khudbayna noo kaadiya, halkaa meenu hadlayna noo dhaafa. Bismi illaahi wallahi tiimka horta falanqo, dadka falanqeeya aan horta caawa karbaashaaba ninka xataa waa kasoo leexday. Soo adinka maa waxaa iskiin fujila ahay niman yahow. Aniga waxaan falanqeeyaa intaan falanqadan TikToka joogay wax badanaan arkay. Horta dadka wax falanqeeya badankood, anoo haddana idcaynayn, dad badan oo stress qabaa nugu jira. See u kala baxaan marka midaa kuusoo fuulaayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu salaamu calaykum kusoo dhehin commentiga xitaa oo soo fuulaa, koroo soo fuulaa. Maxaa dhacay marka Cumar oo maamuudkana la siiya? Maxaa dhacay maanta naa fadhi? Waa hadduu soo fuulay, anaa ujeeda, hadduu soo fuulay, anaa soo qabtaba, anaa kor soo saaro falanqadii oo meel macmarisoo soo fuula, ma joogayo. Habarteeda ka taha ku dhahay, waa taa diinta ka baxaa ku dhahay. Waa dad ayaga dhan wada waalanba dadka noo imaada ee wax nala googoy falanq anaa iska aamusana maarag. Waxay kule Cumar ma hadlo, waa hadli jiray. Aniga waagii hore livekaan soo galaa, hadii keligaa khudbay jiray ama wejigayga haddaan soo dhigaa, laakiin weji ma soo dhigi jiray. Kamerado saas ayaan khudbay jiray aniga. Ha, sii daaya aan dhihi jiray, ku socda, style waa saas, rashka waa saas, inta xun. Marka hadda adinkaa isku kay soo leexinina, aniga hoola kala caawe ha isku kay soo leexinina. Recomity iyo waxaan sheegaya iyo dadka waxay la falanqeeya iga leexda. Okay, muxuu ku qarabtaa Nimcaan Cali? Nimcaan Cali waa 27 jir, ku dhashay Gurceel, ka soo baxay magaalada Muqdisho 2026-da. Snapchatkiisa xanaana ugu qoran, levelkiisu waa level 30. Eega kama baxo, israacraac, israacraac, israacraac. Aniga anoo israacraac tagay ma aragtay? Maya. Walaal, haddaa u baahan tahay inuu followgaada kuu kaco, qishan ku siinaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof walba oo TikTok joogay iyo inta waxay la falanqaysaa qishan idin siinaya, iyo in walba oo israacraaca saa u tagta. Fiiri.
Waxaan ku leeyahay guulayso, saaxib.
Thank you so much.
Gurceelaa u soo fuulay.
Saaxiib, anaa sii degayaa. Horta u mahad celinayaa dhammaan.
War waxaa ay dhaafo, ay boojeeseen ilaahayo, waa adiga ay boojiyey.
Taageeray ma kala reebaya dhammaantiin, waa mahadsan saaxiib.
Sax.
Dhammaan gaar ahaan
90-ka milyanka shaashadaa loo garaacaya asagoo ka hadlaya, asagoo Gurceel tuug tuug dhalaata, Gurceel oo ku socda live soo furan caawa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa israacraaca qabta booja ku jirtaan. Fiiriya.
Qabanaysaa marka.
Nagala soo qayb.
Dadkaas kor saaran lacag uu ka helaa mujidi, kuwan kor saaran boontiyaasha saaran.
Qolka Asheed baa kulligan tegaynaa.
Qofka Asheed baa tegaynaa, taga Asheed.
Kulligan tegaynaa.
Ha, Asheed baa inoo ballan halkaas tagaya.
Asxaabta anoo aan kala
Kulli adiga xataa sii taga, kuwa waxaa waaye ruufyaanaha taga.
Ka dhacaysaa.
Aha.
Dadka hadday daawanaya la joogo, xafladda 1da Agosto baa qolka Asheed ka dhacaysaa. Minid yar kadib haddayn live-ka xirno, qolkeeda tegaynaa. Marka qof walbo tiimkeyga ah iyo tiim asxaabtan tiim ah waa Soomaali oo dhan, insha Allah qolka gabadhaas walaasheena aan imaano.
Soo baxa, soo baxa.
Aanu ku shaqeyno. Aad baa mahadsantihiin. Soomaali.
Ha, waa baxaynaa, waa tegaynaa, xaggaan tegaynaa walaal, waa ku imaanaynaa si fiicanaan kugu karbaasha hortaadi. Dadka kor saaran anaa in siinaya tips, haddaa imaan kartaanna imaada, ka faa'iideysta. Kuwa u shargareeya qolqolxa raadiye ee isoo qabada dhahan viewska followga raadiya. Xogta waa dhiibi rabaa, iyo ku dhaafin. Xogtan waa xog muhiim ah. Giftaraa tihiin, supporteraa u tihiin, anima ka xumi lacag siiya, ma diidani in Nucmaan la dharjiyo, laakiin Nimcaan waa tuug, waa muhdi. Sirta uma sheega dadka, sirta lagu helo followga uma sheego. Xaggee tegaynaa? Haa, qolka Xamda tegaynaa, qolka Xamda. Soo baxa, soo baxa, qolka Xamda nageeya, nageeya. Xalfadii 1da Luuliya ka dhacay, ku burbura xaflada 1da waxaa sheeganaysaba la burbura. Aaway, aaway gabdhihii, gabadhii Soomaaliyeed ee kiiskeeda trendiga oo noqday oo TikTok oo dhan loo kacay? Ummadda halkaasaa ku haystaa Nimcaanow, viewskii oo dhan halkaasaa ku haysataa. Ummaddii lacagta qulqulux waa ka dhammays, halkaasaa kuu taalo. Koofiya maalinba soo xiray, dadkuna waa ku jecel yihiin. Ogow, anaa liicaaya, anaa liigu caaya qulqulux. Firi, aniga istaahil iyo rashka buryo waaya, waxay igu caayaan Cumar Yara waa baaster, farihiisa waa madmadow, caawa filtera weliba saar xooga. Arag mujeeda isaga ugu socoto baash ku gura, waa saxantiin, meel fiicana ku wadi, meel fiican. Laakiin aniga sirta waxaan siinaa tiimka falanqada. Haddaad u baahato walaal inaad follow badan heshid, inaa heshid walaal, maalin walba inay dad badan kusoo raacaan. Hadda aan kula fadhiyo followga waa isaga ka imaanaya. Weliba dadka xataa ayagoo raaceen xaasidinayeen intay fadhiyaan igu adkeeyaan followgeyga, waxaan ka helaa fiidiyoyada aan soo post gareeyo. Soo fiiri fiidiyoyada daqiiqadaha u dhexeeya walaal. Every day 20 video soo dhig pagekaaga. Every day 20 video soo dhig pagekaaga. Maba u baahnidba inaa israaraac aado, in qulux qulux lagaa cuno, in lagu muraayado. Fiiri, waa ka TV waa ii yaalla, waa kaas, waa ii yaal, waa kusoo xir. Dhulkaasoo kale fadhiisaa, meesha hoosaa lagu fadhiisaa TV-ga. Waa ujeedaa TV halkaas yaallaa. Ha, TV-gaasaa kor inta loo qaado maaragto nal yar laga soo shito. Waa kan, waa ku tusaa Nimcaan habkaa ku qaraabatid waay. Ha, waa sii socona, waa kasii gudbayna Nimcaan. Intaas waxaan rajeynaa ree Israaraac iyo tiim Karbaash intaas inay idinku filatahay. Adinkana ku gura quluquluxa viewskiina. Waxaan la dhahaa israaraaca lagu helaa viewska iyo asaga percentage u go'ay dadkaas followga adhesid, pointskaas, coinskaas asaga u socdaan. Labalabadaas boqolkiiba wuxuu ku leeyahay 30. Qofka markay 100 ku kor qoranto, 30 coins asagaa iska leh, 70 coins waxaa iska leh asaga, 70 dhibic asay aadaysaa Nucmaan. Khayr Allah siiyo, Soomaalina wax fiican uu qabtaa, guuleysta insha Allah. 30 waxaa qaata TikToka, percentage oo qaato iyo meeshuu ku jirana tobanka waa kaasaa, kama dego. Waana anigana waa caysaan, asina qabiila ku difaacdaan. Top 10-kana kama dego iyo tobanka iyo top 3-ga. Ha, waa kaasaa profilkiisa daa gashid, waxaa is leedahay ninkan yuu soo dilaa, is leedahay yuu soo dilay. 1.2 million oo wataa, soo halameen khayr ka hadlayna ma arkin, isagoo dad ral ribood dhahay ma arkin, isagoo dhahay dad gabadha masaakiin hala caawiyo ma arkin. Daahir Calasow iyo inta xun iyo inta CK taageerta iyo inta Nimcaha taageerta, anaa idin cuna. Ka soco marka, yaa ku xiga? Way soconaysaa hawsha. Ciddaa ku qanacsanayna iska baxda qolkaana ha daawan, cid ku baahan ma leh. Ani karbaashaa wada caawo. Ha, okaad, yaa ku xijinaa marka? Saasaan u gedgedinaa. Kii soo galan ka hadlaani, kii soo gala for you pagekaas ha.
Ceebaynin hoo lacagtan qaado, xasinimo weeye taasoo kale intaa
Gabadhaan walaashay hal dardaaranaa siinaa. Qolkayga waa imaadaa, hal dardaaranaa siinaa gabadhaas. Ayadana TikTok waa ku waalatay. Waxaan ku leeyahay walaasheeyey, waxaa lagu yidhahdaa Kowsar, waxaad ka timid Kenya, 96,000 oo waxaa 98,000 oo waxaa kugu xiran Soomaali ah. Levelkaaga waa 34. Waxaad maalin walbo daraamo ama buuq la sameysaa fanaanka weyn ee aan naqaana, caanka dhalay oo tuuga ee style umusha ka dhaliyey, ilmaha ka dhaliyey, ee la yidhaahdo, Ilaahay kuuma darnaadee, fanaanka ii soo qora magaciisa, tuuga weynaa. Fanaanka magaciisa.
Omar Barbar. Omar Barbar.
Omar Barbar iyo adiga daraamadiini waa fashilatay, waa kuu soco weysa, haddana saasaa u tima qaawataa. Walaala, isxafid, kana xaro meeshaas aa fadhisid. Ina xanuunsataana waa maqle. Haa, Ilaahay ha ku caafiyo, Ilaahay ha ku caafiyo abaayo. Waa wareertay 90-ka, saasaa qulqulux u aruursay. Adi xataa waxaa qaadaa xalaamatid oo kuugahay.
Ha, wax laamatiid, libaaxyada waa kugu dhacaan, waa kula socdaa. Waxaan ku leeyahay kanna se aaladan waa wareertay. Waxaan aad raadinaysid iyo beentaanna waa lala socdaa, dadka dhan waa ku fahansan yihiin. Ha ka xaro magaalada. Yaa kusii xiga? Aawe, aawe kuwii soo furi jiray? May qol soo furtaan lacagta? Ha, nin mayal adag tuugu u weynaaya hadda soo gala. Marka waa ninkii aan gaadayaba, nin mayal adag report ayaan caawa ugu aadayaa insha Allah. Ha, report waa noo report aniga adiga caawa. Nin mayal adag, nin mayal adag iyo Muxsin taraaglayaasha tuugada aaladan 5000 hameen walba ka qaata caawa adinka report waa maali cadow. Dhegeystiya.
Anigu waxaa la yidhi Mursade Cabdiraxmaan Xalbushe.
Hadduu soo galay live, hadduu soo galay, hadduu soo galay.
Ninka la yidhahda Qabshaxsade qof kalaha soo qabaa la yidhi.
Hadduu soo galaya.
Amarkaasina waxaa anigu isoo siiyey madaxweynaha.
E oo ku jira number one e oo ku jira.
Daahir Candho.
Daahir Candho.
Daahir Calis waa.
Soomaaliya ila daawada barnaamijkan caawa. Qofkoo dhaafo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, shaxda TikTokana ma bara doontid, xog badanna way kugu dhaafi doontaa. Ma oga iyadoo oo lasoo duubay inay ku imaada, laakiin daawo barnaamijkan waa qaali. Ha, haddaan kuu sheegaa.
War shaashada garaaca laan dhira, shaashada garaaca.
Ninka hadda ma soo furan oo liveka gistiga u galaa, anima soo qabanayo. Fiiri, anaa gistiga u galaya, waa u yaqaanaya, waa yaqaan.
Tacsi xun oo tahay, tacsi xun.
Fiiri, comment waxa uu qoraa, comment waxa uu qoraa, isoo qabo. Fiiri, ah, carra isoo qabto.
Waa qaldantay tira aragtan inaad ma qaldani wallahana qaldanay.
Soo qabo. Isoo qabo day aka soo qabo.
Qaldanaa bilaa see ku qaldanaa inaad.
Yuu soo qaban doonaa, wuxuu sugayaa hadda. Waa idiisii sheega, anima ogaa hadda dadka saarma ogaay, waa idii tirinaa.
Ma beenaa gabar inay libaaxyo
Black Mamba kii xumaa afka dheeraysaan Usoo galoon lahay aawo oo baabuurkaan ka degin oo geemka Qamshaxsade.
Qabshaxsadoo dagaal kula jira. Inay libaaxyo u dirtay Daahir Cali Sow.
Ligooni.
Ma beenaa?
Muxsin.
Ma beenaa?
Kulli way imaanayaan. Hadda wuxuu sii marayaa, wuxuu marayaa levelki hadda, wuxuu marayaa inti ku dhacda xataa ku xisaabi doona caawa. Hameen walba 5000, 6000 ay kala baxaan.
Mursada marka waa yahay usuqa ah.
Utaga soo fiiriya, viewska xataa ugeeya, waa ogaa markaa codkiisa maqashaan xagga aadaysaane.
Waa hadal sax.
Hadalkaas waa xadiis uu ku leeyahay, dhegeysaya.
Bal soo hele adigu dadka challenge kula jira gabar sacdo libaaxyo ugu garaacda keena.
Walaalayaal, waa waxbaa soo qoran, dhegeyso.
Laga bilaabo dagaalkaasi Qabshaxsada waa ku dhacday, canug kale joogi la yiraahay ku dhacday, Xabad Cali Madow awow waa ku salaamay. Hadda waxaa dhaman keliya Xabad Cali Madow.
Xirsi Maxamedna waa yimid. Xirsi waa tuug ugu weynba, waa yimid, waa ka Xirsi aa yimid mujadid.
May Mursada anigana ii diraan wey, anaaba mudan, anaa mudan ba.
Haye, fiiriya.
Yaa.
Anaa mudan, waa in aniga ii diraan nim adigu.
Maasha Allah, may taasina laba labo laba labo dagaalka hadda xabad ogala adiguna.
Walaal habiyey, waxbaha aniga sheer daari cali soo suubine. Qolkan waa qol yaroo iska GB ahe. Fiiri commentigana bin saara sida binka loo saaraya. Fiiri habi, waxaad soo qortay qolka Daahir Calasow gabar masaakiina ayaa lagu caawinayaa. Gabar masaakiina waxaa rabtaa 15 qof ama 20 qof inay iga tagaan aniga ee qolkaas aadaan. Qabiil ah kugu jiro yaa qolka aad joogtid waxaad daawanaysa 200. Walaal, kan aa rabtay in la tagana waxaad daawanaysa 20,000. Dee walaal macaan, waxaad waa qabiile, yaan baloo ku saarin dee. Ha, yaan baloo ku saarin, waa adiga. No, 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 hay soo dhihin. Waa laisku fahmay sheekadaas, waa laisku fahmay. Qol hebel buuqaa ka socda, qol hebel, qol hebel committee kusoo qora, committee kusoo qora, qol hebel committee kusoo qora. Ha.
Cumarow, hadda ma neefsanaa mise weli waa aamusnaa?
Waa aamus dee, caawa anaa ii shidantaa dee, iska deg adiga. Yaa waa qofka saas dhaaw kee waay qofkaas? Yaa waay, yaa waay?
Waaye Aniga waaye, alla Cumaro.
Haya. Haya baa ii deg, hay hoos ii tag, hay hoos ii tag, hoos ku neefsa baa macaan mudarada taa hoos ku neefso. Mar horanba kula hadlaba, maxaa dhawaaye adiga ila shaqeeya ku dhahay, abiga hoos neefsaayba hoolaan wataa aan ku dhaana howl wata dee. Haddaad noo dulqaadan kara aad qolalkaas Daar Cali soo daawo, u tag Daar Cali soo iyo waxaa u tagtaa iyo inaad libaxsan ka taabte nin weyn iyo qolalkiis taga.
Heesaha ii dar. Waxaa kaloo dhacday, wuxuu furtay maxkamad, dhakhtar buu furtay oo dadka uu ku daweeyo. Safiir Hindiyuu geystay oo Hindi oo kala u eg oo dhaqanka Hindida leh oo walaalaagsho la yiraahdo oo habar cayna oo asna uurgaallaa uu yidhi habraha dhaawac ah ee keliyahala ee dawooyin u qor. Shaquu geystay, wuu shaqeeyaa, ma garat?
Maya, mifahmo sida de sugmudaa galaa sugu cayriya.
Anuu telefonka.
Mursada 20 sano naa geysteen buu yiri, fuusto weyn buu u keenay, ma garat? Macnaha Mursada xaray.
War waxaa kasii daran kayska dagaalka oo ka qarxay, kayska dagaalka oo ka qarxay ow kayskiiba isaga hadda lagu wareejiyeyba. Qabshaxsadaha bootadiisii iyo qiimihiisii meel cidlaa ku dhamaad, siikii asuu ku wareejiyey maanta.
Guri Kilimaani ku yaalo oo RMBNB la yiraahdo waa guryaha awow oo goglan waa, ma garata, oo ilaalada. Guri noocaasuu gabadha geeyey, wareysiyuu la yeelanaa, dad buu sawiradooda u geeyey, kuwii dhibka ugu geysta wax ma ka aqoonsan kartaa, dad baa loo geeye, howl buu wataa cando investigation caadi u furan sirdoonka Soomaaliya waxba dhama, ma garat? Waxa
Haye bro.
Wuu ka adeeganayaa rararkii mursadeer ahaa suu doonuu ka helaya.
Okay, saas ay Saas.
Cumar. Cumar, waa ku salaam saaxib no.
Waan kaa qaada gudoomiye, soo dhowow.
Waa dhawahay saaxib, akhyaarta sharafta leh waa salaamantihiin. Warniyo horta Caawa maasha Allah, maxaa lahaa, shaqo fiicanaa heedaa aniga caawa, maxaa lahaa qalbi dilaac dadkan.
Kaa qaad walaalkay. Waaba suga caawa kuwa Qolalka lacagta lagu dhuftay inaan ka xiro aan tusa caawa nin wax bartay madax malo wax kuwan qabiilada caaya ayakaan fadhiyaa caawa, inta ayakaan fadhiyaa.
Horta
Intii ugu support garaynaysa ila taageersanahay ila joogto, inta kale iska baxda ku socsaa.
Saaxib, wallaahi wallaahi, maasha Allah, Soomaalida inaa adi aragtay, dad kaloo badanna inay arkeen moogi. Ninka odayga Daahir Calasow la dhahayay, maxaa la dhahaa, caawa sheekaduu sameeyey waa arkaysa, ma fahanti? Soomaalidii hadda nin wax bartaa ka dhawaajada xariif kusoo qoray. Horta kaasaani krishboya u baxayniyo xariifka daayeer ku eg soomaa oo madaxa daayeer kale ya ninkaas krishboy waayo, wallaahi bilaahi bro, inaa u fiirsata moogi qol walbo.
Abow, midaa ku weydiina.
Weligiis asoo ninkaas qodob ka hadlaya ma arkin Qabiilo iyo balaayo buunbuuniyaa.
Dadkaas maxaa gifti loogu diraa? Su'aal. Waa kan, wuu yimid, wuu yimid, sug. Bal Caawa meel meeshaan waa kaa kuu sheeg haa.
Yaa yimid? Anaga fiiri fiiri, waa kana demi demi.
Soo u yeelo maya, ninkan real life hadday u arki lahayn soom horta asaan ba soo saaraa asaan ba falanqaynayna caawa, asaan falanqaynayaa.
Abo anaa hadda ku dhihi Fiiri Cumarow, wax yar demi.
Ii keen.
Raggan hadda Soomaalida hor boodaayo oo balaayo isku dhigaayo.
Finalkii baa la joogaa Soomaali oo $100 ku guuleystay.
Haye, ii keen. Ii keen.
Natiijada saxda.
Ku soco saa muda kaa gala.
Iyo fiiri fiiri raggan hadda fiiri, waa ku baryaa intaa hal mar hadin nin wax barta beejkiisa tag, waa ku baryaa, maxaa lahaa, dadka tus bal ninka wax ka waalayo siduu u eg yahay, bal waxaas abuurista Ilaahay dadka laguma caaye, bal laakiinse dadka qofka fiiri intaa dadka wax usoo gudbin waa inaa adi noloshaada kow aa hormarisaa brother ya. War ninka 2026 oo saas inta ugu jiranta xarfaan ay soo fiiriya, ani abuurista ku cayna, war daanyeer waa loo egyahay odayga daanyeer, ma fahant? Marka ninkaas waa u fiirsateena umaleynaa krishboy waayo, meeluhu ka qeyliyaa, qabiiladu buubuuniyaa, waxaas iga daa, adi jibiyada iga daa, kaas krishboy waayo, iga daa jibiyada. Ba oday Daahir Calasow inay maxaa la dhahaa ee meeshaan TikTok lacagta caawa le fahmo, ma fahant walaalow? Maxaa la haddii gabadha la caawinayo xataa qofki wax ka sheekeynaya daa waa maqlayay, haddii la caawinayo xataa maa soomaalinimo iyo maa loo caawiyo iyo oo lacag toosa loo diro qolka waxaa lagu dhuftay iyo waxaasuu leeyahay balaayu daldalaa. Marka Ilaahay horta waxaa ka baryayaa in wax allaala meeshaas hadhow waahubaa Soomaali waa taqaanaa bara, markii wax laga qaato lacagtaas waxaa lagu leeyahay waxaa qolka qaar u goostay, shirkadda qaaray goostay, qofkii wax loo aruurinayay oo miskiinka ahaa wax yar baa loo tuurayaa, mana hadli karo horta, ma fahanteen? Marka waxaa rajeynayaa inay qofkaas miskiinka ah wax walba loo aruuriyo shilin inaysan ka dhimin, xataa ay ka bixiyaan maxaa la lacagta shirkadda, sababtoo ah maxaa la ayaga laftirkooda waxay u baahan yihiin ajar waayo sooma. Marka Soomaalida midaasaa dhila, laakiinse qaabka wax u jeedo midaas ma ahan. Meeshaan lacag baa ka shaqeedo, Ilaahay kuuma darnaadee, maxaa la lahaa, dadkan lacag bay usoo jeesteen, Ilaahay kama baqayaan. Hadda case furan baa maxaa lahaa caseka lagu dul furay sheekada dhan qabiil qabiil iyo midda kale inay meesha cayaarta. Ani waxaa ogaaday marka arkay nin wax bartay iyo waxaas lasoo qabanaya, cunug yarkaa Maahir dhahayaan iyo maahirkaas xataa maybe asaa dhaama 100 iyo maybe wuxuu soo furtaa nin wax barta xariifka dhahaya. Waxaa arkaa keliya marka la iscaynaayo iyo markii xataa gabdhuhu u camiraan, war waa krishboy, ma arki jirta Soomaali jooga adi krishboy caadi waaye brother, Soomaali ninkii yaqaanaa yaqaana krishboyga Fiiri.
Kirishboy wayde kirishboyda ha waxaan kirishboyda lacagta maaragta lagu daldalayaa. Ha.
Soomaali ninkii naga daaniyo gaariga xoog intuu kusoo galo raraya Buuqu furaa.
War gacanta iga dhacdo ku soconniyo.
U fiirsada, waani baryaa Soomaali weyn, codkayga u fiirsada. Ninkaas odaygaa nin wax barta kusoo qortay mar allaala markaa aragtid waxaa waaye waa wax le uu intuu soo galo albuunbuunna la camiraya, waa Soomaaliya soo diray, balaaya ka dhacday, gabdhahada eseestaan
Najikiyaa soo galay, libaaxiyaa soo galay, ama alla keen.
Haa.
Ameen alla keena haddana daily.
Waxaan ku dhihi Lahaa aniga ani markaa ku arkay saa u eg tahay, awal codkaaga nin weyn oo akhyaara kuma le, laakiin markaa ku arkay qaabkaa u eg tahay iyo hor iyo saa u tahay iyo adiga dhan, waxaa dha war waxaan ilaa mygan dadka codkiisu weyneyn karaa iyo you can't even like, but laakiinse waa cunug yar oo bastard eh, brother. Like, marka Daahir Calasow hadduu run sheegayo, cunigaas xunka oo daalan intuu meesha soo saarto, gabadh laguma jees jeesi lahayn iyo qabiilkee wax soo diraayo iyo oo iyo iyo intee ka dhacday iyo war waxaan waa ka niyad jaba Soomaalida. Waxaana kuu sheegaa waxay waddankeena horumar u gaari la'yahay intaas oo sano oo maxaa ku dhaha qush iyo qaac iyo qaraca ugu jirnaa, brother. Waxaasoo kalean ugu jiro iyo wixii gabadha miskiinta oo ku tunta xaqeeda yaa oo ilaa hadda qofka oo ka dhidhineeda warkaas uusan jirin oo dad waaweyn isku sheegaya. Dadkaasaa caan ku ah, dadkaasaa maxaa la lahaa baraha bulshada ku horboodaya, dadkaasaa madax ku ah, saaxib, ka sheekee. Marka wallaahi Soomaali weyn waxaan dhihi lahay dadkan ka tashada, idinka isku tashada. Maxaa la lahaa gabadhaasna yaa laga seexan arrinkeeda. Cumar, waa caawa qodob fiicanaa ka hadlaysaa. Guuleys saaxib, insha Allah.
Thank you, my brother. Thank you, my brother. Mahadsanid walaal qaaliya. Meeshaan waxaa waaye cid cid u baahan ma jirto, cid aan garab ka rabno ma jirto. Annagana saa u dagaalamayna hadda kabacdi annagaa naqaanaba meelaha ay bahasha ka socotaba anaa fahmaba. Dad waaweyn haddaan la dagaalami waayo, wecel wecel dhalaa, wecel wecel dhalaa. Ha, dad badan oo aaladdan adinka inay quwad leeyihiin amoodin yaa lugihiin hoostiisa keeni doonaa. Ballan waaye. Labadaanaan caawa ka bilaabaaba ii kaa cod yaraan duubana waa xeeryaa. Kusii socda, kusii socda falanqeysta saaxiib, wax yar waa idiin imaanaa.
Cumaro abow, wax yar ka bacda kuusoo noqonaa, raali ka noqoyaa, waa kuusoo laabana. Aniga dhinacaaga ahay, ma fahanta eebo?